Sidaan hore hadda wax yar ka hor aan sheegnay, meeshaan ma arkayse waa macnihii deked baa ku taalla oo gacan ku samays ah oo ma arkayse webi aan bad aan ahayn, si dadkan ay u noolaadaan. Kaamirmaanka waxaan codsan lahaa inuu nala soo socdo weli. Dhismahaasi aad u jeeddaan, haddaad arki kartaan calankaasi aad u jeeddaan, waa Slovakia. Haddaad arki kartaan calankaasi meesha ka muuqanaya, calankaasi meesha ka muuqanaya waa Slovakia. Calankaasi waa qasrigii ee dowladda. Sidoo kalena ma arkaysa waxaa ku ag yaalla qasri kale oo caan ah oo boqortooyadii hore, ilan Yurub macnihii boqortooyo boqortooyay ahaan jirtay, saad ogtihiin, Kaysar iyo macnihii sidii Kaysar oo kale, Faris oo kale, boqortooyin baa ka jiri jiray. Marka qasrigaasi hadda aad u jeeddaan, zoomka haddii uu weriyaha noogu qaban karo, calanka ka babanaya waa kii Slovakia. Qasriga waad aragteen, kani waa centerka meeshaan. Marka markabka waa kaa markabkan, macnihii waana maqaayad, waana dalxiis, waana ma arkaysa alaabna waa lagu qaadaa. Waan dhaqaaqi doonnaa wax yar kadib, waa ku soo noqon doonnaa. Bartan meeshan waxaa ku xidhan hadda markab baa ku xidhan nafsadiisii, ma arkaysa, oo qaab dekadeed camal loo isticmaalo. Weriyaha kolley isaga ayaa shaqadiisu ay tahay in ma arkaysa noogu aadiyo. Sidoo kale Slovakia waxay ku caan tahay, haddaad arki kartaan daawadayaal, buundadaasi macnihii dhismahaasi dheer. Isaguna waan tegi doonnaa, muuqaal baan idinka keeni doonnaa insha Allahu tacaala. Ma arkaysa iyaduna waa ku caan. Waxay isku haysaa buunda, macnihii dhismahan dheer wuxuu isku hayaa bridgekaasi ayuu isku hayaa. Waa macnihii waxaa lagu ogaan karaa xajmiga ay dumi karto, wakhtiga, wixii oo dhan, cabirkii oo dhan. Waan soo socon doonnaa biidni Illaahi baari. Meeshan waxaa weeye entrancegii weeye marka la gelaayo dekedda. Waa taa, halkaas ayay ka muuqanaysa. Marka la gelaayo halkan ayaa laga gelaya. Wariyaha waxaan jecelahay inuu ma arkayse halkan yimaado. Halkaa waa taa, ma arkayse, maraakiibtii iyo goobihii oo dhan. Webiga ayaan arki doonnaa waxyar kadib, wariyaha ayaa na tusi doona biidni Illaahi baari. Hadda markab ayaa maraya meeshaan sidaad aragtaan, ama dalxiisa u qaado ama ma arkayse ganacsi ama nuucuu doonaba, sidaasi ayay uga shaqaysteen. Annagana Jubba iyo Shabeelle oo webiyo waaweyna ayaan weli ka baahannahay kana haraadannahay. Waa kaa, dunida saasay u shaqaysataa. Calanka dalka iyo kan gobolka ayaa lagu xidhay markabka saad aragteen. Dad baa hadda waxay ku dhahayaan Soomaaliya 100 calan baa loo wadaa. Kuwa sidaasi dhahaaya waa dad doonaya in ay sadbursiimo samaystaan. Maxaa yeelay xitaa xoolaha, neefka xoolaha, qof walba neefkiisa iyadoo ay wada jiraan baa la kala calaamadaystaa, sumado kala duwan baa la saadhaa. Garasho weeye calaamada. Marka aad timaadid waddamada Yurub dimuqraadiyadda ka jira, waxaad arkaysaa dalka hal calan buu leeyahay weyn, laakiin haddii uu leeyahay siddeed gobol oo kale, siddeedda gobol gobol walba calan uu leeyahay. Haddana gobol walba inta degmo ee ka kooban, degmo kastana calan gooni bay leedahay. Marka dadka hadda macnihii markay doonayaan inay macnihii taydii waa ii gooni taadina kulalihii ay isticmaalaan, waxay ku leeyihiin dadkan Soomaali bay kala qaybinayaan, calamo kala duwan bay u samaynayaan. Kaa sidaa ku dhahaya, kaagii markuu arka oo kan oo kale Mayland uu diidan yahay, haddii aa ku tiraadid kan Puntland iska dhig, kan Galmudug iska dhig, kaagii kale ee Hirshabeelle iska dhig, mayuu ku leeyahay, maya, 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 federaalkiyaa ku soo xadgudubtay. Waa midi laba afla ah, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Laakiin kan haddaad la soo baxdo, waa sidii Yuhuud iyo Nasaarada oo kale. Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, Yuhuud iyo Nasaara kaa raalli noqon maayaan ilaa toodii aad raacdo. Haddana markii Maxamed uu soo baxay, Maxamed Alamiin uu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, markuu yidhi, waxay dhaheen ma arkayse macnihii annaga colaadeenna aan dejinno. Ilaan Yuhuud iyo Nasaaro way is haysteen oo macnihii Yuhuud Nasaara waxay taagneed Ciisa oo Nasaaradu ay u aaminsan tahay Ilaah, Ilaahna ma ahne, lamana dilina mana lamana salbin, annagu sidaan aaminsannahay. Iyagu wiilka Ilaahay u yaqaanaan, waxay aaminsan Yuhuud inay dishay. Iyagoo saa isu haystaa, Maxamed hadduu soo baxay, adigana ma xumid, anna ma xumiye, Maxamed aa baadil aan iska qabanay dheen. Si la mid ah marka calankan markay arkaan iyagoo 30,000, 100,000 iska dilay dagaalkii xadka iyo xawaaraha, waxay ku leeyihiin maya, Soomaalinimadiiya lagu xadgudbay, dadkaa la kala gogoynaya, waa la isku dirayaa, dadkaa isku diraysaan, joojiya. Abaarta markay dhacayso iyo baahidana dadkaaga la baabi'inayo, magaca dowladnimada kama hadlaayaan. Qur-aanka ma hal dhinacba? Waa maya, subxaana. Marka si kastoo ay tahay.
Waa dadka doonaya inay macnihi waxaa ku dudsiyaan. Baydhabo markii la xasuuqay 13-kii Desembar 2018-ka, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur la soo qafaashay, murashixii ummaddan ay doonaysay, sidoo kalena ummaddii taangiga Etoobiya loo adeegsaday, magaca dowladnimada Soomaaliya lagu gumaaday. Waxaannu garanaynaa in, ma arkayse, jawaabtu ay noqotay markii macnihii ummadda Mayland ay hadaaqtantay iyo weliba xataa adduunyada intay gaarsiisay ay tiri Haysom uu yidhi, "War maxaa Mukhtaar Robow lagu soo qabtay?" Jawaabtu waxay noqotay dalkiyaa lagu soo xadgudbay. Culimo weligeen aan arkin ayaa telefishinada iyo Facebookyada ka soo muuqday oo waddanka marka lagu xadgudbaayo ciidamada Etoobiya ma Saldheer bay u dhasheen mise Salballaar oo Baydhabo xasuuqay oo Madaxweyne Mukhtaar Robow loo adeegsaday? Ma Saldheer iyo Salballaar bay noqdeen? Waayahay, wixii Baydhabo ka dhacaya maxay uga hadli waayeen? Ilaan xaqu waa xaq, Qur-aanku waa xaq, diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyay, xadiistu waa xaq. Maxaa xaqa dhinac u iliyey? Marka sidaa iyo si la mid a haddaba calan baa saaran doonta ayaan ku keennay. Calamadaasi macnihii gobol walba iyo degmo walba calankeeda u goonaya, kan guudna way wada wataan. Marka sidaasi ayay u shaqaysteen dadkii macnihii waddanka baahida lagu sheegaayey. Annagoo faan badan oo isla weyni badan oo adduunka dadka ugu liito oo ugu qaxootisan ah, yaa gabay iyo buraanbur aan waxba ka jirin. Kaydka Washington ayaa lagu buraanburaya aroosyada, heblaayo heblaayo, kaydka Washington buu macnihii yaalla. War adiga Washington adigu wax ma aadan dhigan. Marka inaan wax qabsanno waxaana rajaynayaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland in ay, ma arkayse, macnihii u soo jeesan doonaan wadciga taariikhdana. Waxa cibirka waxa loo sheega waxay tahay in wax lagu qaato, bilaash ma ahan in macnihii adduunka siduu u nool yahay tusaale aa ka qaadatid ama aa ka qaadataan. Markaa kadibna macnihii adduunyada siday u nooshahay oo ku salaysan diinteenna Islaamka, dhaqankeenna suuban ee toosan, xishmadda iyo bini'aadanimada iyo sharafta iyo kala dambayntii, in aan annagu dad gobannahay, laakiin gobannahay af keliya aan ahayn oo aan shaqaysanayno. Gobannimadu waa shaqo oo aan shaqaysanayno, is ogol, dulmiga aan iska dhaafayno, lagu wada jiro. Haddii kale, ma arkayse, Mayland gooni ay u go'do. Taa weeye waxaan proposal garaynayno. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan u sheegaynaa in Yurub iyo America markaad timaadaan doofaarkaba waa jarjartaan, laandheernimada aad sheegtaan waa noocaasi. Cunsuriyadda macnihii gudihiinnii, dadkiinnii macnihii sidii loo hormari lahaa hor istaagaysa, waxaan codsanaynaa inaad ka joogsataan. Marka barnaamijkeennii halkaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaannu aadi doonnaa, daawadayaal, biriijkaasi weyn ee saanqaadka dunida SMC. Ina soo raaca idinkoo raalliya. Waxaannu aadi doonnaa buundadaasi ayaan aadi doonnaa.
Sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Todobyada SMC waa Burxan Bixiye Maxamed Wadani, Tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada